Iyagu ma ogolaan karaan, mana diidi karaan. Eeg, wixii waxa weeye, Somaliland dastuur bay leedahay. Dastuurkeedii Cira ma bedeli kara, itaal looma leh. Wuxuu qaadanaya heshiis.
Fursadaha waa inuu siiyaa dee dadka si ay uga dhaadhacdo, soo maha inaan pressure ku saarin dadka.
Kaladan Somaliland nidaamkay ku dhisan tahay ilaa la burburiyo laga wada adkaada mooye, ma noqonayso heshiis, ma qaadan karto. Haddii meesha ma taallo Somaliland politically destroy in lagu sameeyo, gebigeedaba digada laga dhigo. Taana Soomaaliya ma awooda, ma awoodo. Sida iminka gobolka Sool oo kale looga soo eriyey, waa inay gobolladoo dhan iska eriyaan maamulka. Taana ma dhacaysaa? Dadkii dee ahaa qadiyadii baaba jooga halkan oo qaarkood kama baxayaan. Reer Awdalla waynu ognahay oo xaaladoodi say weli dareenkaasi ma qabaan inay maamul samaystaan. Xataa reer Awdalba ka jar, xataa reer Awdal hadday ka gooda, inta kale Somaliland bay sii ahaan kartaa. Way dekadiina way haystaan, infrastructurekoodii way haystaan, waxba iskama bedelayaan. Haddaba garat.
Baahi badan uma qabaan badleed.
Marka hame waxa keliya lagu adkaan karaa, eeg, nidaamkii ina Farmaajo ku dagaalamayay baa ka khatarsan Xasan Sheikh. Waa reer baadiye, waa taa kuleeya. Ina Farmaajo wuxuu rabay gebi ahaanba baawarka Soomaaliya lagu maamulo inuu gacantiisa galo, dabeedna dekada Berbera waad ka xidhaysaaba. Maraakiibta caalamkumaba iman karaan. Haddaba garat, muhiimaddu waa in dekada la xidho. Xasan Sheikh ma awooddaa malaya? Muxuu awooddaa ma isagaa ma ninka salaadiin iyo dad masaakiin sanaya?
Isagaaba siiyey, soo maaha dekeda? Ma isagu
Marka Xasan waa iska badow meesha cirka kaga soo dhacay ya.
Waa garta, soo qaqabo dadka, soo qaqabo.
Warniyow, dhibaata anigay haysato, maxaa soo qabtaa? Sabuuradiiba waxa iga koraya. Waxaan ma ciladii haysataa ma moobilkayga ya.
Maxaa koraya sawiradaada?
Wuxuu ii soo dhigayaa 2 minute gudihii lifekaagu waa dhammaanayaa.
Warniyow, maalin horena waad ii sheegtay.
Ah.
Waanaad xallisaa. Kuin dila waa ku salaamay inaa jaarsa ma yihi maanta. Maanta waxaan ahay Jibriil Yoonis baan ahay maanta. Ree Maxamuud baan ahay.
Marka Xasan Sheekh waa reer baadiye. Anigu ina Farmaajaa sugaya. Ina Farmaajo hadduu Soomaaliya qabto, markaasay Soomaaliya wax iska bedelayaan.
Cirro way ku ciirsan tahay, laakiin Cirro xaaladda
Waxna iskaga inagu hadday ku iskaga kollay Muuse Biixina dhufays buu batay.
Muuse Biixina ciidan buu wataayo, beer buu jiifaa baa la yidhi, beer halkaas.
Annagu haddaanu xisbiga ka ahnahayna naxariis waxa uma hayno. Xisbigiina Muuse waanu ka haysanaa, Muuse Biixi oo Maxamed Kaahin baa yaa boos celis noogu haya. Xisbigii kalena gacantaanu ku haysanaa, waa dhisanay. Muusena beer buu madaxa kala soo jeedaa. Ciro 4 sano kadib waa bursanayna ya wallahi
Marka Buuni iyo tiimkii Muuse socday iyagu ma beertay, ma beer qotayaal?
Buuni waa la caleema saaray. Ugaaska Kulmiyaha garabka beerta loo caleema saaray.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ya ugaaska garabka beerta, maadaama Ugaas Rashiidna uu xusbiga Wadani ku biiray.
Wallahi billahi.
Ugaas Buuni waxaa la yidhaha ugaaska garabka beerta ya.
Wax badan baa isbedelaya meesha ya.
Marka xisbiga noocaas ee banaanka jooga iyo Xasan Shiikh iyo annagu hadda wakti uma hayno. Meeshan inaan madax ka noqonaanu rabna, aan qabsanno. Ninkii banaanka jooga ee soo dagaalamaya ee isaga u taallaa, mashruuc baanu ku soo qaadanaynaa, digadaanu ka dhigaynaa.
Aad iyo aad.
Hadduu naga xoog weyda anuu gobolka qabsadana waa soo dhawaynaynaa.
Waan taageeraynaa dhe haa.
Hadduu gobolkii qabsado waa game is over.
War meesha wallahi wax badan ba isku muuqmuuqda meesha, wax fara badan ba.
Qof bini aadama baan ahay oo fakar baan sheegaya. Adigu fakar ma leedahay ya?
War meesha ii waran.
War Ducaale, soo dhawow inaade.
War waxay warkan cusub ee suuqa dhex socdaa, in adeer, ma maqashay hubka lagu qabtay Boorama? War ma haysaa?
Ma wallahi warkaas waa ma arag.
Haniyo hub baa lagu qabtay baa la leeyahay.
Haye.
Oo la soo geliyey oo waxa weeyaan waxay leeyihiin iyagu xaggaa iyo Xamar buu ka yimid oo meeshii waa la khalkhalinayaa oo aduu warar badan baa la isdhex wadaa.
Waxay ila tahay hubka Xamar inooga imanaya muxuu yahay? Soomaalidu hubba ma haysatee. Way iska propagan.
Waa la iibsan karaa, lacagtii baa la bixiyey.
Haye.
Oo Etoobiyadana hubka haysa badde, waad iibsan kartaa hub.
Ma hubku de wuu ama Oromadaaba haysato oo hubkii dee ay ugu talagaleen inay dhasalle ku ridaan, waataan hadda ka hadlayo shashaban u yaallaa.
Oromada haysa waa la iibsadaa. Odayga iminka haysta Boorama ee la yidhaahaa ayaa faraha ku haya, warkaasaan maqlayaanu waa la qabtay baabuur.
Waa Meekaas waa illiterate weeye, kan barasaabka soo maaha?
Haa, ma been baa?
Waa illiterate person, waa qof aan waxna qorin waxna aan akhrin oo waa uu iskaga propagandadaasu iska samaysanayaa, moogta qof war laga aamini kara maaha.
I don't think inay wax ka jiraan, ha.
Ha, iyo maanta hadal uu ka sheegay isbeddelkii isbitaalka Boorama, agaasimaha Boorama la bedelayo, waxaa la keenay mid cusub. Halkaasu wuxuu hadal buu ka sheegay oo wuxuu yidhi dhallinyarada u shaqaysa systemka ee mushaarka ka qaadataa xukuumadda ma dhaliili karaan maadaama ay payrollka ku jiraan.
Of course, ha, maxaa dad badan madaxaa lagaga haystaa taadhi.
Marka dastuurka Somalilandna wuxuu qorayaa shaqaalaha caadiga ee dowladda ah ee wasaaradda u shaqeeya inuu ikhtiyaar u leeyahay, maaha officially, maaha xubin maaha siyaasadeed. Waa xubin madax bannaan, laakiin waa shaqaale caadi oo rayda wey.
Waa shaqaale caadiyadii, kolkaa in baygoogii laga hor joogsado maahan maadaama
Ha, rayigooda way sheegi karaan.
Waa run, waa run, laakiin si dee way ku addoonsanayaan. Waxaan ina Biixi baa isticmaali jiray sheekadan.
Iyo Biixi baa isticmaali jiro, dee rag badan baa lagaga xidhi jiray. Marka taa markuu ka hadlay, dhalinyaro badan baa ka farcelisoo miidiyaha lagu weeraray. Marka adigu baqagelin buu samaynayaa iyo maadaama nin Soomaali Xamar inaga joogo.
Niyo horta Nin boqortooyaa tahay majarow, aad baa ku jeclahay inaan reer horta
Ha iga dhex gelin hadalka oo ku siinaya.
Lagu dee sheekaan wadana.
Hay Waxaan istahay niyo bilo blog haddaa hadalkayga haddaad dhiibto hataa bilo blog saarniga.
Waniga ku saari maayo, dee ra'yigaagu dadka la wadaag. Anigu maanaad igu buuxsan tahay oo anay kaa tustay miyaa? Miyaan ra'yi lahayn
Allah.
Odaygu?
Oo, war Major, waxa kaloon maqlay Jaynihii baa yidhi ha la caawiyo dadka abaaraha. Taa ma maqashay isagana?
Taasu dhowr casho ka hor bay ahayd oo waa safiir jooga Xamar.
Exactly, kolkaa Jaynihii baa lala hadlo, malaha waxaa la doonayaa in halkaa lasoo mariyo raashin iyo wax. Taana waan maqlay.
May, taasu waa Xamar oo dee dowladda federaalku waa tay qaaraan u samaysay gobolka Awdal abaartii iyo howlaheedii. Waxna way isdhex rafanayaan. Eeg, Somalilandu dee waa system oo dee siyaasad baa ka socota.
Waa run.
Siyaasadooduna Taiwan bay ku xidhan tahay oo campaign bay ugu jiraan inay ictiraaf helaan.
Waa run.
Waa tan ilaa ay taraan marayaan, moogtahay?
Ay tiraa marayaan meel aan ha.
Jaynuhuna Xamar buu joogaayo, dee waa baawarada adduunka ka jira.
Of course.
Waxaa miidiyuhu wax ka dhahayaa mar kasta. Haddamay garatay? Arrimahaasoo marmarka qaar waxay iska leeyihiin waxaanu geynaynaa musaacidaanu reer Awdal geynaynaa, reer Awdal baa wax ka saacidanaa. Reer Awdalna politically xilalkii ay ka hayeen systemka Somaliland maaha kuwo ku filan qabaa'ilka ay yihiin. Taasu markaa waxay keenaysaa reer Awdal cid kastoo u gacan haadiso ama oo dowladda federaalka ka mid ah inay waxooda waan qaadanaynaa yidhaahdaan.
Waa run.
Qoladan kalena way dhibaysaa oo waxay nimankii miyaana idinla qadiyadba maaha de wixiina isma leeka, ma og tahay?
Way dhibaysaa. Isma leega. Hay.
Marka kala durugsanaanta way furantahay, soo taago maadaama aynan dadkii isu qadiyad ahayn, laakiin system ka wada dhexeeyo
Waa run.
baa waxay keenaysaa mar kasta kala shaki. Adama garata?
Way kolleyba way naga shigsan yihiin oo way og yihiin.
Dee hade marka horeba qasabade reer Awdal iyo Soomaalida kale ee SNM la yidhaha ee Somalilandta degan de isku maaha, isku mawjad maaha.
Way og yihiin Isku mawjad ma.
Isu aragtina maaha. Adama garata?
Waa run.
Laakiin reer Awdal dadka shaqaalaha ka ee systemkaasi ku jira, dee systemkaasay u hoggaansamayaan oo dastuurkaasay ku shaqeeyaan. Marka laba caqabadood bay jirtaa. Eg, reer Awdal marna dhibaato waxay kala kulmayaan nidaamkii meesha joogay oo awood ahaan ka soo horjeeda aragtidooda.
Waa run.
Qolada kale Somaliland iyagu prioritigooda koowaad uu yahayna inay ictiraaf helaanna, kuwaasna waxay dhibaato kala kulmayaan reer Awdal wax kastoo dowladda federaalku ugu gacan haadisa hadday yidhahdaan waa u baahanay noo keena, iyagana taasu caqabad bay ku tahay oo way ka xanaaqayaan. Marka salaadaha aanan isqabsanaynin ee meesha yaalla waa intaasu.
Iyaga way ka qaataan markay rabaan.
Ya.
Sheekada ma maqashay uu yidhi kii Soomaaliya haddii meesha la aqbalo Shabaab baan soo daynaya oo khalkhal iyo waxu gelinayo?
Waa kuwa ma Xasan Sheikh?
Ha.
May, waa dacaaya taas Xasan Sheikh Shabaab.
Waa dacaayadda ha.
Waa dacaaya taas.
Ah, dacaayad.
Isagaba Shabaab dilayaane.
Isagayba dilayaanbaba, Shabaab ma cid ba u ron yihin?
Ah, cidna uma roona, cidna uma roona. Marka adigu aragtiyaha kala duwan baa waxay keenayaan waxay keenayaan inay dadku kala shakiyaan. Reer Awdal waxay u arkaan ilayn waxa weeye Soomaalidu warka inay qariso. Reer Awdal waxay u arkaan systemkan oo hadduu ku dul hirgalo oo lagu dul ictiraafo dowlad reer leeyahay inay dushooda ka dhalanayso.
Waa run. Of course, ta ugu daran waa taaba.
Ha. Qolada kalena waxay phobia ka qabaan Soomaaliya dib u soo dhismaysa, yaa laydin soo gaadhina intaa ictiraaf felow baxsada iyagu waa firxad.
Ka baxsada ma.
Markasta labadaa phobia iska hor imanaya, waa phobia.
Ayaa iska hor imanaya. Innagiina waxa weeyaan jaan baa la noqono oo ku dhex dhimanay.
Innagiina phobia qabnaa oo nimankan inay nagu dul hirgalaan dee ma ogolin.
Dee ma ogolin.
Iyagiina phobia kalay qabaan oo Soomaaliya oo shaqaynayso wax u kordhayaan markay arkaanba waali bay qaadayaan.
Kolay Shabaab ku sheegaan iyo kolay balaa ku sheegaan.
Ha. Marka faraqa waa odagaa soo qabtee. Marka faraqa inoo dhexeeya ama kala duwanaanshiyaha ra'yigu waa intaa. Markii dee 91-kii la heshiinaya waa isku dee dadku way isku danaysanayeen oo nabad baa la wada qaatay.
Waa la isku danaysanaya ee wax dowladoo
Laakiin aragtiyo badan dee lagama midaysna.
Meel lagama wax dowladoo lagu tashadayba ma jirto dee oo la yidhi "Ah, dowladan wada samaysano mabay jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. War migaa soo dhow, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waan salaamay asxaabta.
Soo dhow Sultan.
Waan dhowahay. Halka hoosena waan ka yara kaftamay moogta.
Waa raganimo, raganimo.
Waa iska yara kaftan bay ahayd. Ii warrama.
Waa kaftanku waa furay.
Dhowr wax baa taabatay moogta.
Aad iyo aad.
Aniga horta waa sidaad sheegtay, ma garanaysaa bahasha xagga Soomaaliya horta foobiyahaas way naga haysataa moogta. Ilaa 60 sannadood baa noo daraan la dagaalamayna moogta. Marka waxaan u aragnaa haa inuu ictiraafkii maanta uu qarka uu saaran yahay moogtahay.
Raganimo, raganimo.
Marka maanta ugu daranta xasaasiyaddii way nagu yara kacsanta, waad aragtay dee dadkii oo dhan hadda waa lasoo xidhxidhayaaba. Marka taas way jirtaa. Maxaa la dhahay tan kale maaragtaa haddeer Dhulbaantana waa run maaragta, haddeer faamiligay kala barh baa Dhulbaantaa, iyaguna phobia way iskaga yara jirtaa maogtahay, oo markii adigu secondkii ugu dambeeyeyba haddeer ay goosteen maogtahay. Marka waa sax. Su-aal baan laakiin doonaya inaan ku yara weydiiyo, maxaa haddeer oo kale Somaliland maanta haddaa la aqoonsado ma waxaa isleedihin dagaal baa laydinku qaadaya oo kale? Su-aashaas halkaa iga soo yara dhex baxday ma ogtahay, hadda markii ugu dambeysaan yara dhegeysanayay, sababta waxaa tiri phobia halkaa ka jirta, haddaa la aqoonsado anaka khatar bay nagu tahay baad kaga yara dhawaajiseen ma ogtahay.
Annagoo reer Awdala
Haa.
Waxay khatar noogu tahay de systemkii oo dhinac u ciirsan oo reer keliya gacanta ku haysto, de gobolka iyagiina ka talinayaan. Waxay khatar noogu noqonaysaa dowladaan aan anagu itaal ku lahayn baa dhalanaysa.
Si fiican, laakiin maanay haddeer wasiiro fara badan oo reer Awdal way ku jiraan dee haddeer dowladda Ciro.
Dee wasiiradaasu ma miisaan laguma wasiirku waa qof uu madaxweyne dirsado.
Eh?
Nuxurka dowladnimada ama power sharingka waxaa la yidhaha laguma qaybiyo wasiire, waxaa lagu qaybiyaa waa nuxurka xeerarka dowladdu ku dhisan yihiin. Awood dowladeed oo qaybsan uma jirto. Nidaamku waa madaxweyne, ra'iisul wasaare ma jiro awoodda la qaybsanaya. Baarlamantarigii baarlamankii dhinac buu u badan yahay. Federal system ma aha kala madax bannaan oo maamul daadejini ma jirto, wixiiba waa Hargeysa. Markii gobolka Awdal wuu baaba'ayaa haddii Somaliland la aqoonsado, wuxuu noqonayaa daabiyad.
Si fiican. Laakiin hadhow dee marka haddaa Somaliland marka la aqoonsado taa maamul daadejin intaad kaga dhawaaqsay waa la samayn karaa de, soo maha?
Dee ha dee ma ogolaanayaan, ma ogola dee reer Somaliland. Reer Somaliland waxay rabaan power iyagu gacanta ay ku haystaan, ay ku muquuniyaan dadka kale.
Kuwan unbaa meesha ka
May, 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 waanu ogolnahay wallahi bilahi, laakiin Laakiin waxaanu diidanahay waxa weeyaan Soomaaliyadaas haddadan maaragta Somaliland aqoonsi buuxda ma haysato dee, ma ogtahay?
Kuwan meesha joogun baa ka talin dee. Intaa ka talin.
Taasaa keenaysa in maaragta dadku way iska yarasisan yihiin dadku. Laakiin Somaliland hadday aqoonsi ay hesho buuxda, waxa dhacaysa kalsoonidii baa soo noqonaysa, dadko dhan kalsooni baa gelaysa, ma fahansan tahay? Marka maxaa la dhahay, cid kastaba hadda matalaadeeda way helaysaa iyo maamul
Sax.
Wakaalay ma kalsooni ma
daadejin iyo wax kasta way
Adoon aqoonsi haysanin.
kalsooni Adeer, ma kalsoonida la waayay 34 years baa imika la heli.
Adoon aqoonsi Sug, sug, sug walaalow, adoo aqoonsi haysanin aasaan dadku galaysaa, haddaa aqoonsi heshidna
Exactly, ha, 34 years baa meesha aan wax daacadii ayna jirin.
Baxaa leedahay, bax, bax, waddanka anaa iskale guura. Warboor
Horta waxbaa idiin sheegaya, marka gobolka Awdal laga hadlayo dee dadka maaragta gacanta ku haya ma haysaa de waa dad reer Awdala ayaa gacanta ku haya, soo ma?
Ha ka baxaa leedahay.
Marka haddaa wax la soo xidhayo, haddaa wax meesha
Hawr Isaaq waa jooga.
Maya, waa waa kula maamulaya
laga tarxiilayo, soo maha?
Isaaq waa joogaa meesha.
dee waa la bedeli karaa barriye bare saabka Boorama kaasaa bedeli karaa oo odhan kara waa ka tagsiba.
Marka badha sabka Boorama laga tago.
Ha, kolkaa maxaad sheegaysa? Ileen xitaa adduunyadan imika gobol baan ku noolahay, Quebec la dhaha, Canadaan ku noolahay, iyagaa isku ismaamula, iyagaa ismaamula, federaalkun bay ku xidhan yihiin.
Haye.
Kolkaa waxaasi weligeed kama dhacayso Afrikadan. Kolkaa intii aad dowlad igu dul samayn lahayd hadhow dee kan maamulaya meeshunbaa imanaya maamulkana moogtahay haddii berri tolo la aqbalo. Kolkaa wax isbedelo aan arkayaa ma jirto. Kolkaa anigu inaan kelidii ismaamulo wax iiga qurux badan tahay ma jirto, ilaan adba qabiil garab degan oo Isaaq la dhahan baa tahay, annagada bursi baan ahay.
Ah, sax. Horta waxbaa idiin sheegaya, ma garanaysaa, marka laga hadlayo hadeer horta waa wax jirta de, ma fahansanta? Hadeer SSDF baa berigii jirtay, moogta, berigii kacaankii SNM baa iyaduna baxday, ma garanaysaa? Marka maxaa la dhahay, cid kasta waxay u dagaalamaysaa dhulkeeda inay soo celiso, ma garanaysaa? Marka taas waa mid jirta. Maanta haddeer adigu haddaad baxday aad dagaalantid, ma garanaysaa, aniga fikradeyda weeyaan de waxa laga yaaba dad fara badan inaanay la qabin dee, taas runtii waa ragnimo weeyaan. Laakiin anigu ma arko de maxaa la dhahay reer Awdal ama maaragta Samaroon doonaya maaragta inay baxaan ay dagaalamaan ama malaa way doonayaan, laakiin de ficilkiina waa loo baahan yahay, ma garanaysa? Waxyaalaha qaar layskuma wereeriyo, hadalka fara badan wax laysku wereeriyo maaha, ficilkiun baa loo baahan yahay. Dee ficilkiina meesha kama jiro de, soo maha? Oo maxaa la dhahayay cid ku dhaqaaqaysaa ma jirto. Marka yani sidaan u arko waxa weeyaan dadka badankoodu way ku qanac majority markaan ka hadlo haa way jiraan dad aan ku qanacsanayn, laakiin majority markaan anigu sidaan u eego way ku qanac dadka badankoodu way ku qanacsan yihiin Somaliland. Ama hadday doonto malaa qanacsanaan maaha, malaa baqdin baa keenaysa, ma garanaysaa? Taa idinka maaragta sheegi doona, laakiin sidaan u arko horta ficilkaasu meesha maaragta ma yaalo oo kuma jiro. Taasun baan arkaa, ma garanaysa? Cid ku marka horta aniga fikradeyda weeyaan de cid kaa hor joogta ma jirto inaad dagaalantid. Sababta aniguba maanta maxaa la dhahay aabahay adeeraday, ma garanaysaa, maxaa la dhahay kacaankiiba maxaa la dhahay aabahay maaha, laakiin adeeraday kacaankiiba ku dhammaadeen, ma garanaysaa? Waxaynu u dagaalamayeen waxa weeyaan dee ina Somaliland sharafteeda dib loo soo celiyo. Adigu haddaad leedahay Awdal maaragta sharaf baa ka maqan, dib baan u soo celinaynaa, maxaa la dhahay waxa weeyaan haye ku socode, ma garanaysaa? Waxaad maaragtaa ha ku soco.
Baa sharaf iyo oo aan soo celina meesha Siyaad Barre uu ka tegey kawdhe, waddan Siyaad Barre maamulayuu ka tegey buu ahaa. Adigu qabiil baad ahayd, anna qabiil baan ahaa. Kolkaa wax sharafoo la soo celinayaa ma jirto. 34 years baa la isfahmi waaye, waxa ma soconayaan adeero. Kolkaa adigii baa ismaamuli karaya, kolkaa qof kale ma maamuli karaysa, Isaaqiyagii baa ismaamuli karayna.
Inaad halkaaba ka qaataaniyo halkaaba ka qaataa ma hadli karaa?
Khadar, waad hadli kartaa, maxaa soo daa.
Mideeda kale ninkii Khadar maaragtay ilaa markii xagga hoose aan joogo wuxuu ku hayaa anu ma hadli karaa, ma garanaysa?
Inaad aad baad umahadsan tahay boqortooyo nin jiraa tahay mataqaana horta.
Ma block baa lay saaraya buu ku hayaa.
Khadar waa inaga horeeyaa, meel kale ula haystaa dee. Khadar, horta waxaanu ka hadlaynaa ma la socotaa?
Maya, dadka murigii geli horta.
Dee war cidna kula hadli maysa, bal hadal.
Ah, waa weekend waa weekendga Kenya. Ah, waa weekendga Kenya u malaynaya, waa iska yara weekend ma ogtahay.
Bay dee may inaadan waxa weeye dadka murigii geliniyo.
Waa kaaga jiraan, waa kaaga jiraan, wad.
Inaadan waxa weeye aad baa kuu salaamayaa.
Salaam.
Major boqortooyaa tahay, anu ninku taageeraanahay mataqaanaa. Qolkaaga waxaan usoo qabsaday, waxaan idhi niyo ninka qof kale intaa taageerne, ninka in adeerkaa taageer haddaba fahamtay.
Haye. Haye.
Intaad qof kale mataqaanaa shaashadda aad u garaaci lahayd.
Waa raganima dee taas lafteedu.
Mataqaanaa taageer Dee ninka in adeerkaa taageer maanta caawana shaashadaa kuu garaacay waan ku taageeray mataqaanaa, waan ku faraxsanay inaan ku taageeray in adeer.
Dee garaac.
Sharaf iyo qiimay tahay inaan ku taageeray in adeer.
Anna waa kuu mahadnaqayaa inaad soo dhow.
Ma fahantay inaad
Gobonimo, gobonimo inaad.
Caawa mataqaanaa, caawa guuldarre ma taagnay, guul baan taaganayno, maadaama ninka inaad arkayaan taageeray shaashadaan u garaacay. Waxa weeye boqortooyaa tahay inaad weliba waxaan faraxsan inaad caawa iyo habeen dambe iyo marka badanba inaan kuu soo laabto ayaan jecelahay inaad hadda ma fahantay?
Sax. Raganimo. Raganimo. Raganimo.
Waxaan nin waxa weeyaan ninka inaad nin waliba ina ninkiisu taageeraniyo.
Waa xaqiiq wey.
Waxa weeyaan anigu waxa weeye inaad arkay baan taageeray ninkaa mataqaanaa walaalkeeya Habar Afaana boqortooyada ayaan taageerayaa niyo.
Waa gobonimo.
Waa la tahay niyo.
Niyo mid ducaale buu
Qof kale u taageerayna u garab istaagaya taasaa muhiima inaadeen.
Su-aal buu weydiiyey. Su'aal buu weydiiyey.
May Khadarow, qaatay qaatay inaad anna waan ku kaa mahadnaqayaa, soo dhawow.
Wax sax inaad waxa weeye caawa Caawa inaad dhiigga caawa dhiigga shaqeynaya, dhiigga caawa dhiigga shaqeynaya inaad waxa weeyaan caawa ninka inaad arkaya ee mataqaanaa in major ayaan taageeraya boqortooyo ninkaa mataqaanaa jira ee laandheeraha ee Habar Cafaan sharaftii qeybo ku nooloo inaadan wuxuu nin weliba waa inuu ninkiisa taageeranayo waa inaadan waxa weeyaan inaadan meeshan in waxaan ka arkay mataqaan Sax inaad aan ku warramay inaad adigu arrinta jirta aan ku warramay inaadan waxa weeyaan waxaan ka arkay mataqaanaa dee mataqaanaa face iyo TikTok inaadan waxa ka socda nin weliba ninkiisu taageera inaadan nin weliba ninkiisu wataa.
Shaashadda inoo garaac markaad rabto waad hadli kartaa. War Raganimo, raganimo. Gobonimo, gobonimo. Idinaysa Khadarow. War Suldaan. Ku soco. Waa hagaag.
Nin weliba ninkiisu wataa, hadduu ninkiisa wadan waayo wallahi cid buu ku dhacayaa wallah, taas ay xaqiiqa inaadan marka inaad waxaan ku dhahan laan dheeraanahay, boqortooyaanahay, nin kibrey baan ahay, caawa walaalkay waan u imiday ninkaa major la yidhaahdo boqortooyadaasaan wadanaya inaadan dhinacaa doona dhinacaa doonana waan u ridayaa inaad
Alxamdulilah. Gobonimo inaad Waa mahadsan tahay marka.
Dhinaca alla dhinacaa doonana waan u ridayaa inaad marbaa fiican mise been laan dheeraa tahayna nin jiraa tahay.
May waad ku mahadsan tahay inaad waa ku mahadsan tahay.
Sax.
Shaashadda inoo garaac, soo dhawow. Waanad ku mahadsan tahay inaad dhufayska ila soo gasho. Qaybtaada qaado markaad u baahan tahay, khudbadaada jeedi. Soo dhawow.
Majoro.
Laandheeraa tahay inaad boqortooyo laandheere nin kibrey baa tahay inaad ruuxa ku yidhi anu in yar kadib waxaan wax mataqaanaa khudbadeeda sii ayaan jeedin doonaa, ma fahanti?
Waha dee saaxiibada kale aynu fursadda siina marka.
Dee waxa weeye adaa ku ixtiraamaya, waayo waxaan isleynaya inaad malaha waa lagaa yar mataqaanaa khalad baa lagaa fahmay, bal mataqaanaa dadka dadka kala
May cidi kaama fahmina, waa si fiican bay dadku kuu soo dhaweynayaan.
Sax, laakiin imka is the moment waan uga wadartana aan mataqaanaa daqiiqadeeda qaadanayaaye laandheere ku socoynaad.
Daqiiqadaada xaq baad u leedahay, waa qaadanaysaa.
Ku socoynaad, ku socoynaad.
Okay waay.
Major.
Cabdi, Cabdi.
Waxaan maqlay maanta mataqaanaa Jeylaani mida dhahan oo reer Canada.
Oo Jaylani, Jaylani, oo Jaylani waa kan Kanada ka hadla.
Haa.
Haye.
Boqortooyadii wuxuu yidhi Samaroonka waxaan ku soo celinaynaa buu yidhi Haba Carfaan.
Oo see loogu see ma ugaaska?
Haa.
Ugaas baaba jiro, Rashiid Cabdirashiid baa jooge.
Ma ahuu leeyahay ninkaas ugaas cusub baan sameynaynaa Habar Carfaana dhagaweyne oo dhagaweyne.
Haye. Ma odaygu wax isku dhufu isleeyahay, ninkan isku reer Kanaday ahaayeen ugaaska.
Oo ogahay su magaala yihiin weliba.
Marka isagu ku kacsan yahay oo wuxuu markuu dadkii kala taageero ka soo waayey
Haa.
ayuu isleeyahay arbay qolada Habar Cafaan ku ilduuftaa. Ma garata?
War waa yaabay maanta waxaasuu akhrinayay magaciisa ma
Bade qof keligii eg binu aadamka dadka waa lala tashtaaye, qof inuu keligii iska jiboodo uu meel wax ka dhexdhaho magac bulsho ka dhexeeya, dee qof inuu isagu keligii iska nacaybka shaksi qabo ama qof aad diidan tahay bulsha wax ka dhexeeya dee uma hor jeegsan kartid. Adama garata?
Haa.
Marka ninkaas waan dhegaystay dhowr jeer, de wixiisu waa aragtidiisoo keliya, qof la qabo oo la socdo ama koox la socota ma arkaysid.
Haa.
Ya dee taasuna waa waxa weeye waa doqonnimo inuu qofku ra'yigiisa keliya aamino ka ugu saxan. Ya.
Haa, niyo ma aqaan aad ugu kacsan.
Halka halkaana ka qaadanaya, halkaana ka qaadanayna.
Khadar waa ku siinayaa dee soo haddaad ka degtay inaad yara daan wax dhaho.
Halka hataan ka qaato halkaa may siin kartaa horta.
Inaad waxa kuli ugaaska laftigiisa annaga ka soo horjeeda.
Oo ninkan ma cabsi.
Ugaasku waxa
Ya Khadar waa waa way naga horeeyaa.
may
War Khadar da iska nasaa daba dee intaa ka badan.
haddaba hadday saa tahay waan aamusayaa, waan aamusayaa.
Ha dee inaad naga da ha. Oo ninkii Khadar ahaa waa nin fiican weeye odaygu, waa nin dadka maqlaya. Marka ninkaas wuu iska hadlayaa. Aan doodeennii hore haddaan usoo noqonno, nin Migaal la yidhaah baa inoo yimi oo waa baanay oo wuxuu ku leeyahay waa soo halgamay. Waxaana noo hadda haysan waanuu soo halgamnay buu yidhi.
Muuse
Odayaa reer Awdalla hadday wax u halgamayaan.
Muuse inuu Awdal State yahay ma oga.